Jiray. Bes markaasaan dugsigu aan usoo galnay, waxay dhahday naagahan aa waxayga qaadan hala ii baaro.
Waaya.
Gurigaa nala geliyey, anigu waa yaabanahay. Waxay dhahday kitaabadan boojada xaggaa la iga saaro.
Haye.
Kitaabadii aa qaadnay, meelaas saarnay, anaga derbigaasaan ugu tiitiirsanay. Waana taqaanaa ilmo dugsi ka imaadeen, quraac inay gurigu aadaan, inay wax cunaan ay sugooyin mahano.
Haye.
Dhibaato maana filinayni. Bas guriga haddaa galnay, boorsooyinkii naagta si wax ay og tahay camal ee boorsooyinkii, laba boorso oo annaga aan leenahay u koreysay, laba boorso oo habrirtay leedahay oo daahama Nairobi ka keensatay iyo dhar ugu jirana hoosay jireen oo boorsooyin waaweyn ah.
Waaya.
Way u socotay, boorsadeeda dhulka dhigtay, boorsadii cunugtay kala feeday, katiinad oo dheer oo hadda markaas aan ku qiyaasayo 10 iyo meelahaas garaan inay tahay ay soo bixisay.
Waaya.
Markay soo bixisay waxay tiri boorsadan yaa iskale?
Waaya.
Habrartii inta soo jeesatay ee midda iga yara dharbaxsho ku dhufatay, markaasay xagga intay ku dhacday waxay tiri qaa'imadaana iskale.
Haye.
Boorsadii aa lasoo bixiyey, cunugtii bannaankaa la keenay, gurigay gashatay, waxay tiri dhegihii keen oo naagtaan ka maqnaay.
Waaya.
Naagta canjeerada guriga u dubayso shaqaalada eed. Markaas waxay tiri ruqiigaabaa la dhahaa. Naagta waxay dhahday dahabkaygaa la dhacay, waa lay dhacay, bannaankay oohin ku gashay. Habrartii wiilkay u jijibisay, ma arkin oo rikoorada awal yaali jiray oo cajaladaha la gashan jiray bareysay wateen oo madow ah.
Ha, bareesan ay lahay, ha.
Bareeskii haa, bareeskii soo bixisay, cunugtii dharkaa laga siibay, buuma bisaa lagu reebay. Waa cunug yar oo dugsi ka imaada, gudaha la geliyey, waa la xirxiray, garaacisaa loo galay.
Haye.
Aniga ilmo yara ay naagta abtiga qaba wuxuu i tiri kaale quraaco adi.
Haye.
Kaale quraacay dhahday.
Haye.
Ani waa quraacday, gurigaan galay, waa quraacday, dugsigaan u laabtay.
Haye.
5 saac camal aa macalinka wuxuu isoo dayay cunugtii oo tiira dhigtay oo sida loo garaacayo guriga ku dhex jirto oo habeenkii iyo walaalkay isku babedeleen iyo gabadhii abtigay iyo walaalkay iyo habreertii saddexdoodaa dileen aa la dhahay, cunugta garaaceen, banankay fadhiyaan oo habreertii abtiga qaba dhehayso ma sheegtay dahabka, maxay sheegay qaa'imad waaye.
Haye.
Ila socotaa?
Waa kula socdaa, haa.
Halo?
Waa kula socdaa.
Halo?
Waa ku maqlaa.
Halo Daahir?
Waa ku maqlayaa.
Halo? Bas gabadh markii sidii loo garaacay, anigu dugsiga aan ka imaaday waa baxay. Ani maalintii koowaad saasaa cunugtii loo garaacay, maalintii labaad sidii haddana loo garaacay, maalintii saddexaad waxaan u tagay naag awowgii qabo oo guriga gadaal degan, qaybta gadaale. Kaas waxaan dhahaa war muxubo cunugtan waa la garaacaya, dahaba xadeena nala dhooyaa.
Haye.
Gabadha marka sheekada fiiriyaa, cunugta naagta gabadha dhashay maalintii aan ugu wardambeysay ilaa iyo ani aan kasoo baxo ka guursado xataa isheeda dambe ma saarin. Ma intee ku maqan tahay lama dhahayaa.
Haye.
Bas gabadhiyaa soo baxday, way imaaday, bahalkan wadamira abaa jaajarkeenano. Bas markaasaa markay imaadaa waxaa la dhahay
Muhiimadda adi maxaa ku gaaray? Adi maxaa ku gaaray muhiimadda?
Ani waxaa i gaaray maalintii saddexaad sheekadeyda markay bilaabanayso waay. Maalin saddexaad intaa u imaada waxaan dhahay dahab annaga aana qaadan maxaa noogu ciqaabay, walaashay way yartahay, maxaa u dilaysaa, u rafaadsanaysaa? Markaas waxay tiri labadiinaba waa isogtiin, xabsigaan ila geynaa. Markaas waxaan dhahay kutaan Guantanamo Bay aa sheegi jirteen nageeya.
Haye.
Bas waa taqaanaa ilmo yaroo xabsi looga sheekeeyay, sida hadda cunugii la dhaho xabsiga dhexaal isgeynaa, wuxuu kuleeyahay xabsiga dhexaalna la geeyo.
Haye.
Waxaa maqlay Guantanamo Bayga meeluu ku yaala ma aqaano.
Haye.
Bas waxay tiri naagtaanaba qaa'imada hala ii qabto. Daahiroo bil iyo 7 beri inta la ii xirxiray, labadaas gacmood riigmaa iigu yaalo.
Haye.
Inta la iga xirxiray oo miig gadaal la ii xiray, habeen iyo maalin la i garaacay, habeen iyo maalin, bil iyo 7 beri laba xaba canjeero la isoo agdhigaa, koob biyaha cabaa, koobka biyaha markaan cabo waa la isoo daba socdaa. 6 saac markuu abtiga imaado intuu igaraaco, abarta igaraacdo, subaxii walaalkay igaraaco, duurta markii la gaara iyada inta abta iyo intuu igaraaco oo wuxuu soo dhigaa burjikada ceelbuurta ma aragteen oo dab intuu gudaha soo geliyo oo bisbaas ku shubaa.
Haye.
Bisbaas markuu ku shubo intee laga geliyaa oo bisbaas intuu ku shubo ku socdo inta meen haa Intuu bisbaas ku shubo aa qolkii waa dhoobo, qol dhis oo dhoobo la geliyey, oo intuu dhoobada ku dhoobo lagu dhoobay daahman ku xiran yahay. Habeenkii meeshaa seexana, dhulka shumac waaye, miig inta la ii xiraa shumacaan jiifaa. Maalintii saddex maraa la i garaaca, si markuu baxaa waa i garaaca, habaryarta markay soo kacdo waa i garaaci, walaalka waa i garaaca, abtiga markuu 6 saac maqaayadda ka imaado waa i garaaca. Bil waxaan ku jiray, Daahiroo, bil iyo 7 beri aan ku jiray. Ilaaha markhaatigaan ku dhahay, intaan dhala Allah ii qaado, iyagana intaa ii soo gelinaysaa way ii sheegayaan waxay dhibaatadaas ii marsiiyeen.
Haye.
Bes maalintii bil iyo 7da beri ahayd ay waxay dhahday dhibaatadan nagu dhacday see wax la yeeli karaa?
Haye.
Markaasay waxay dhahday naagtaaniid in waxaan dhal laga dhalisiiyo waay. Ani waxaan dhahay waxba ma qaadin, waxa aan qaado ma lahan, ani waa dhibaataysanahay, waxaan qaadna ma lahan, ilaaha nala og, ama xabsina gee ama nafaraha ii qaad.
Haye.
Daahiroo, boosaneera inta la ii feeday oo xarig dhexda la iiga xir oo intuu saas u fiiriyay abtiga hadda wuu nool yahay, intuu imaanaya aniga in la ii keenaa rabaa dadkaas, Daahiro, xaqayga la iiga dhiciyo. Oo intuu saas u fiiriyay godka wuxuu dhahay godkan haddaa ku ridno shabaabaa meesha joogay, hadday nagu dhimato kabaran?
Haye. Haye. Boosaneer.
Oo nalama dilaayo.
Ya. Bismillaahi raxmaan.
Markaasay waxay dhahday intaa qabatid ku tuur, allay alloo dhahay way jabay naagtaan. Intay, Daahiroo, saas qoorta iga qabatay ee igu tuurtay godkii, kaasaa intaan dhan ee i barartay. Godka waa ileen god xaara leh oo dhergay, intaan dhan dhiibadii baa i dhacday, baashi intaan uu ii saariyaa, Daahiro. Haa, boosaneer waa intaan dhala al toddobaan dhala Allah iga qaada.
Haye.
Boosaneer waa la seexan lahay, Daahiro, habeenkii markaad jiifto waa ku qarwaa maalin iyo habeen.
Haye.
Madaxayga soo u xanuunaya ilaah og. Maalin kasta duurka intay ii madaxa saas iga istaagi jirtay ee cabaar igu istaagnaa jirtay.
Okay, waxaa ii sheegtaa dadka ku dilaa magacyadooda maxaa la kala yidhahdaa? Dadka Dadka magacyadooda maxaa la kala dhahaa? Qofka koowaad yaa waa magaciisa oo ku dilay?
9 saac iyo bar ah ayeeyadii awoogay dhashay oo yaala ceera intay imaaday waxay tiri dhagax meel dhow oo ku dhaca, dhawaqna meel dheer, gabadhan ciddaan meesha haysato waa taqaanaan, gabadhan hadday niigu dhimato aniga wixii yaa awrirtaysa Ciido Diriraa la dhahaa, si Cabdikaafi Diriraa la dhahaa, Najiib Cabdulqaadiraa la dhahaa, waa walaalkey.
Siciido Dirir, Siciido Dirir ayaa la dhahaa. Siciido Dirir ayaa la dhahaa.
Hadda markii cunugan yar oo cunugta cunuga ka horeeyay afarta labada sano jir markaa dhalaayay aan walaasha inta weydiiya waxaan dhahay Farciyo dahabkaas meel maku ogtahay, ma xasuusataa dhibaatada nalasu marsiiyey? Markaas waxay tiri habreer, waxay tiri habreerta kaleeto oo Maraykanka aadaysay Xabiibo aasaas ku yeeshay iyada ma aheen, xataa darteenay ula dagaashay col la noqotay ma ahanaan dhahay, iyada waay wax dhibaatadaas ii geystay ee waxaas intee ku dambeeyaan? Markaas waxay tiri naagta gabadha dhashay oo xafiidlaa oo nin la qabto Garbaaray la aaday.
Siciido Dirir maxaa la dhahaa?
Habreertana yeesho waay dhibaatada dhan noo geysatay reer Baled Xaawo.
Siciido Dirir maxaa la dhahaa?
Ciido Dirir Cilmiyaa la dhahaa.
Marka Siciido Dirir cilmiyey taa Mariixaan miya iyada Cumar Dheer ah?
Habrirtay waay.
Okay, qofka labaad maxaa la dhahaa?
Mareexaan hooyaday la dhalatay, hooyaday la dhalatay Mareexaan waaye, qofta noola dhiibay.
Wiil. Haye. Abtigaana maxaa la dhahaa?
Cabdikaafi Dirir.
Ya, maxaa la dhahaa?
Cabdikaafi Dirir, Cabdikaafi Diriraa la dhahaa, Cabdikaafi Dirir Cilmi.
Haye, Cabdiqaadirna ka kalena maxaa la dhahaa saddexaad? Qofka saddexaad maxaa la dhahaa?
Najiib Cabdulqaadir.
Muxuu ku yahay kaas Najiib Cabdiqaadir?
Waa walaalkey, isku aabba manihin, isku hooyaana.
Marka walaalka xataa uu ku dilay.
Haa, si xataa maalin kasta oo ijir dilay, xataa markii dambe oo sheekadii dhammaatay oo isdagaaleen oo naagtii inay gabadheeda dahabka la fakatay ay ogaadeen, ani waxba ma ogi ilaa ilma ay haddaa sheekada ogaadiyey, ay isku dhaceen ay kala guureen, xataa way caqaadi jiray, 6 sac kasta wuu i garaaci jiray. Ilaa hadda wuxuu igu garaaci jiray xataa ma xasuustaa, barirtaa kaasoo dacwooto i dhihi jiray, cadaaba imarsiin heer waxay gaareen nin aan la soo baxsado oo nafteeda la soo ordo.
Bismillaahi raxmaan, trauma aan caadi ahayna kugu dhacdee. Innaa lilah.
Wallaahi dhibaato ii geysteen, Daahiro, ani maal adduunya uma baahni, laakiin dadkaas waxay dhibaato igu geysteenaa rabaa ani. Ilaa hadda wallaahi magaca xatooye haddaa maqla ilmahayga waa cunaa kudha hilibkoodaa cunaa. Haddii la hooyo hebel intuu wax ka soo qaatay waa dilaa, waxaan dhahaa anaa dhibaato soo maray agelina dhibaatadaas oo kale.
Haye, hadda yaa ku qaba?
Waxaa hooyaday dhimatay oo 2 bilood le dugintaa dhibaatadaas dhan laisoo marsiiyey.
Oo wixii lagu dilay xataa aan aqoonin meesha lagu galo, aqoonin xataa wixii qofkii qaaday. Naagaa la fakatay oo gabadheeda dhashay gabaran. Qoftan xataa intay ku maqan tahay lama dhahay. Naagtan waxaa la dhahaa Ruqiya Gaabaa la dhahaa, gabadheeda Fartuunaa la dhahaa, waa xasuustaa.
Hadda yaa ku qaba? Nin ku qaba yaa waay?
Gudubla waaye, Celi Waxarsamo waaye, reer Guuleed, reer Guuleed weliyo diinlaa la dhahaa.
Nolosha see kuu ta hadda?
Wallaahi dadka lama hadli jirin. Dhibaatadeeda wallaahi dad uma sheega jirin, waa nici jira dadka dhan.
Okay, waaya. Hadda xagee joogtaa? Habarta xagee joogtaa iyada? Siciido Dirir xagee joogtaa?
Nairobi ay joogtaa, Nairobi. Ay labadoodaba Nairobi isla joogaan. Walaalka xataa Koonfur Afrika inuu ka imaado oo Nairobi joogaa maqlay.
Telefoon ma ka haysaa?
Maya, ani wax xariiri ay ila yeeshtaan malahan. Midda iga yaray xariiriyaan, midaas iga yarna waa midda ii sheegtay inay naagta dahabka gabadheeda xaday. Waana qaa'imad kaleeto markay weynaatay isbedeshay, waxay leedahay iska dhaaf, waxba ha dhihin, aamus. Awrarta kaloo dibadda jirtaa saas ku yeeshay. Ani maa garan waayo qofka dhibaatada sii geystay.
Okay, telefoon ma ka soo heli kartaa cidda mise anaa raadiye?
Wax dabeel taleefonka ma heli kara walaalkay, maba i xariiriyaanba ani. Anna ma raadsaninba.
Haye.
Dhibaatadooda igu jirto ma raadsado. Abtigay weynaa jira xataa oo Norweyn joogo, la igu sheegay inuu Norweyn jiro oo iyada nagu biili jiro oo Maxamed Dirir la dhaho.
Haye. Sawir ma ka haysaa?
Nolosheedina hal mar oo ila hadlay, laba mar, mar hooyaday dhintay oo meesheeda fadhiday. Maya, wax sawir aan ka ahay mala daaro. Adduunyada waxaan ka ahay qof aan joogin camal.
Wallah, aabbaha aawe?
Moobeelka xataa gabadha kale waa wargiira, iyadaa ii daartay oo i tustay, ii sheegtay, daahirka ka sheegay dhahday arrinta. Ani aabbahay Beledweynuhu ku nool yahay, anoo yaraana iigu dambeysay.
Aabbaha aawe?
Aabbahay wuu joogaa, Beledweynuhu degan yahay, ilmo yar yaroo haystaa. Ma isoo korin, ase hooyaday isoo korisa ani. Way kala tageen aabbihi hooyo. Hooyo markay dhimatay, aabba awoowaana soo raadiyay, aabba dhalay. Awowgay ilaa u naxariistay, aabarinta baxday waxay ku dhahday dheh annagaa haysanayno. Awoowa wuxuu yidhi annagaa haysanayno, iska dhaaf. Awoowaas dhiikaruu qabi jiri, waaba dhintay markii dambe asna. Markaasa saasaa nalagula wareegay annaga, saasaa nalagu haystay. Awal hooyadeenaan haysatay oo jiisa oo xanuunsan oo keligeed noo shaqay jirtay. Iyaga xataa kumaan dhex korin, gooniyaa u deganaa jirna anaga. Maqaayadda
See ku ogaatay inay meeshaan maxkamad ka jirto?
Ruuci tun bariis, ruuci tun sokor hala siiyo. Markii dambe xataa ayay ay Nairobi aaday, xataa maalin abtigaasaan laamiga nooga daadiyay hooyadii oo sooman oo isoo buriyey, oo waxay dhahday mar kale ha doonin, Ilaaha tawakaleynaay. Maqaayadda laba neef ariyaa loo qalaa, calooshooda iyo wadnahooda iyo keliyahooda iyo beerkooda nala soo sii jiray. Kaasaa qaybna gada jirna, qaybna ku nooleen ilaa hooyo ay ka dhimatay.
Okay, waxay ii sheegtaa maxkamaddan yaa kuu sheegay inay jirto? Yaa kuu sheegay? See ku ogaatay?
Maxkamadda abow, ani mar horeeto TikTok aan lahaa yar aan ka arki jiray habeenkii markaan leefka soo galo adoo fiif ha hadlay sidaa arki jiray.
Haye.
Saasaa u fiirsan jiray.
Waay, teleefoonkee kaala soo hadalnaa markaan kiiskaada gelin? Telefoonkee wadataa?
Telefoon niclaanaa wataa.
Haye, nambarkiisa meeqa waay?
7.
Haye, furo 7, haye.
95.
95, haye.
42 77. Ciwaankan xataa gabar deriska iskale. Iyadaa iga soo xiriiri kartaa xataa.
Hal mar tartiib. 95, haye.
42 77, furo 7 waay.
Okay, ku jir. Adduunka dulmiyaa ka jira, dulmi aan la ogeynaa jira yaa qof laakiin Sug, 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 sug.
Ay ma ka baxee?
Qof aan la dulmin ma ogaa kara waxaa jira adduunyada maanta ka socda.
Wallaahi inuu ilmo ee wixii lagu yeelo ilaa hadda waa la yaabanaa. Wallaahi ilmahayga xataa ma garaaca. Aabood markuu canaana waxaan dhahaa canaanin, anaa wax u sheegay. Cuqdad cunugii wax iweydiiye xataa waxay noqoto wallaahi waa siiya. Waxaan diidanahay halaas cuqdad leh.
Inay dhibaato isoo gaarto cunugayga, dhibaatadan soo maro oo soo maro. Hooyo fiicana i dhashay ani.
Okay, aniga waa qofka soo wacaya.
Daayiro oo iga seexanin.
Ifraax Mawlid aa lagu dhahaa, soo maa?
Dhibaatada ogaado, ani hanti ma rabo, laakiin dhibkan i gaaraa rabaa inaa ogaado.
Okay, Ifraax Mawlid Cabdullahi waa baara kiiskaaga, anaa baaraya.
Wallahi imaam badan waa, maasha Allah, gabadh imaam badan waa, wallahi aad loo dhibaateeyey miskiinta.
Waxaa waaye
Sorry walaala, sorry.
Cumar Dheer waaye, Cumar Dheer waaye. Hooyada waa Mariixa, waa Cumar Dheer, waa helina marka oo marka geed jacayl ay ahaa jireen reer Dirirka, geed jacayl may ku noolaan jireen intay ceelasha.
Geed Jacayl waa aa jirtay, anaaba ku dhashtay Geed Jacayl. Beled Xaawana way deganaan, caanay kii awoogay Dirir Cilmiyaa la dhahaa, caan waaye. Reer Beled Xaawo dhan way yaqaanaan.
Ha.
Nabadoon oo ay dad.
Daaro lama weyn karo, reer Balax waxay yihiin lama weyn karo, dad la yaqaano caan waa lama weyn karo.
Reer Beled Xaawo aan fiyaalaha deganaan.
Ya.
Okay, magaalada bartimeeda degnaa Daaro, magaalada bartimeeda.
Ha. Sugata hal mar bal sug, dadka dad yaqaan in la helaa umalaya. Sug, dhowr qof aan soo qabana.
Stationka u dhaweed miya? Stationka ma u dhaweedeen? Stationka Balaxa ma u dhaweed? Okay.
Waa maqaayadda waxaan ku maqaayadan waxay kasoo horjeeday Yaaw iyo kii kaleeto magaciis ee Geelqaad, Geelqaad.
Okay, Yaaw. Geelqaad.
Yaaw.
Geelqaad, okay, waa la yaqaan Daaro, waa la garanaya.
Maqaayadda kasoo horjeeda maamada dheertaa lahayd, Ilaah naxariisto, waa dhintay.
Waa bartamaha magaalada degnaayo wallahi. Yaw ninka lacag sarafi jiray, saraflo.
Yaaw.
Waa yaw. Ah, Daaro lama weynaa Daaro.
Yaaw waxaa kasoo horjeeda Cabdi.
Waaye Ma xaaji ma taqaanaa?
Yaa.
Daahiro, gacanta iga dhacda walaal, may may may.
Aye saaxiib, aye. Okay, Saara, hal mar waa ku fasaxayna dhowr qof.
Daahiro, markaa dhammaysatid ii sheeg, yaa kiisaan wadaaye yaa.
Anaa kaa horey, anaa kaa horey, soo sii naga saarta.
Hal mar sug.
Waxaas idinka alla maanta dhan muud ku jirnay. Maariya Kalaara haddaa aragtid ii soo qabo, Daahiro, Maariya Kalaara waa kuusoo diray sawirkeeda.
Waaye sug horta hal mar aan fiiriye.
Aye.
Mrs. Gaaba, haye, ma aqoontay gabadhan maadaama reer Beled Xaawa ahayd?
Maya, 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 ma aqaano gabadhan.
Aye, hadhow soo qabana kiiska, hadhow ka wada hadlaynaa. Aya.
Daaro, anoo 14 jiraa kasoo tagay, ani waa yaraay.
Okay, maya, Siciido Diriraan rabaa wax yaqaano.
Siciido Dirir, Cabdikaafi Diriraa ka caansan, iyadoo reer Mandhe, reer Nairobi eed mar dhow la imaanaysa, marmar la imaanaysa. Iyo Cabdikaafi Dirir, Maxamed Dirir ma la arki jirin, asna dibaduu jiraa, laakiin Dirir Cilmi waa la yaqaanaa. Kanaaca iyo Filo Cigaal iyo ilmaadeer ahaayeen iyo Cabdul iyo ninkii yaqaana.
Dadka soo qoraya joojin u samey. Haddaa wax u diraysaan, magacmaha idinka hayaa, ma u dirtaan?
Lambarkeeda waa isii gabadha, waxaa u diray.
Nambarkeedana way yeerisay, halkaana way haddaa wax sii kartiin maa siisiin. Maxaanay igu soo qoraysin dhig joojin? Meeshay fadhida haddaa u diraysiin, gacantiyan ka hayaa ani ma qofaan gacanta ka hayaa? Hadal cidlaa ma tiro.
Kiiska culays ii saara bas.
Okay, sug, hal mar sug, hal mar sug.
Abaa cunugtii riista iyo wac.
Hal mar sug, qofaan wacayaa oo Cumar Dheere.
War reer Balaxa waa hoos waa joogtiin, qolka soo qabsado, kor imaada, meesha waa ka buuxdeen. Daaro, Siciid Dirir wuxuu joogaa laleeyahay London, Ingiriisku degan yahay Siciid Dirir.
Maxamed Dirira.
Walaalkii Siciid Dirir.
London iyo waxay degan yihiin Norway markii ugu dambeysay hataa maqli jiray.
Dirir Cilmi anaa hadda keenaya, sug. Haa, Saciid Dirir, Saciid Dirir, Saciido Dirir Cilmi yaa la yihahdaa.
Hal mar suga, anaa keenaya. Reer Beled Xaawo yihiin. Salaamu calaykum, boos.
12 24. Sakuurida ilmaha iiga xireen.